Odayaasha kulankan ka soo qayb galay dhammaantiin, qof walba maqaamka iyo maskabkuu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankeennan aanu isugu nimid runtii waa kulan daba socda kulamo hore oo wada tashi ah oo dadka reer Jubbaland ay lahaayeen, khaasatan odayaasha iyo siyaasiyiintu, oo aan maanta ku daahfurayno laba qodob ama laba ajande oo hadda kulankeennan aan u fadhina uu daaran yahay. Midda koowaad, waxaan insha Allah biidnillaahi kariim maanta daahfuraynaa ama aasaasaynaa midowga musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye qofkii hogaamin lahaa ama odayga u ahaa midowga musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaan dooranaynaa oo aan kulankeenna ku dooranaynaa. Sababta keentay hadda inaynu arintaas ama qodobadaas aanu maanta ka wada hadallana waxaa weeye marxaladaha siyaasadeed soo cusboonaaday iyo ifafaalo la'aanta muxuu ahaa doorashadii aynu filaynay inay dhacdo Agost 23-deeda inaysan muuqanin ayaa keentay baahida shirkan degdega ah oo aanu maanta muxuu ahaa labadaa qodob aynu hadda sheegnay muxuu ahaa kaga wada hadlayno. Taasina waxaa looga gol leeyahay sidii lagu midayn lahaa ra'yiga iyo aragtida muxuu ahaa dadka reer Jubbaland, khaasatan saamileyda siyaasadeed aragtidooda iyo hadafkooda sidii lagu midayn lahaa weeye.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuur dunya wddiin wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Dhammaan siyaasiyiinta, senatarada, xildhibaanada, akhyaarta, wasiirada iyo midowga murashaxiinta ragga bilaabay ee madaxweynaha Jubbaland u sharaxan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankanaga maanta wuxuu daaran yahay laba ajanduu daaran yahay. Ajandaha koowaad waxaa weeye isu imaashaha ama bilowga midowga murashaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo xilligiisa aad ogtihiin inta ka dhiman bishii sideedaad ee sanadkan aan ku jirno, oo haatan ka dhiman, maxaa la yidhaahdaa, muddo bil un wax un la mid ah. Maxaa yeelay 19-ka bishii sideedaad, 19-ka bishii sideedaad bay muxuu ahaa ku beegan tahay. U diyaargarowgeedii iyo qabanqaabadeedii iyo isu imaashaheedii koowaad weeye. Markaan marka midowga murashaxiinta leenahay, inta haatan hoolka ku jirta keliya maahan. Midowga murashaxiinta way badan doonaan. Dadka hanka u leh ama mar inay ka qayb gasho muxuu ama rabaan inay ka qayb qaataan musharaxnimada iyo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland oo dalka gudihiisa jooga iyo dibaddiisa dhammaan gogol xaarkooda uga horreeya mooye, waa la isu imaan doonaa. Middaas midda koowaad bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd haddii howl la galahayo oo la rabo in laisugu yeero ummadaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan, dadkii muxuu ahaa madashaas ku jiray, sida aan ka soo qaadanay marka horeeto markaan dowladda Soomaaliya muxuu ahaa hadda hawsheeda aan ku jirnay, waxay ka bilaabatay xisbi bay ka bilaabatay, isu tag xisbiyaal bay noqotay oo maxaa la yidhahdaa midowga isu tagga xisbiyada qarankaan ka dhignay. Way ka soo socotay, waxaa ka soo dhexbaxay midowga murashaxiinta baa ka soo dhexbaxay. Saasoo kaleete marka meel kastoo laiskugu tago ama madalaha laiskugu tagahayo, qof hogaamiye yaa loo baahan yahay. Iyaduna waxaa weeye qodobka labaad buu ahayo, iyadoo gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba la kala jiro, ragga isu keeni lahaa oo guddiga ahaa oo haatan guddoomiyaha keliya aan u dooranayno, guddiga intiisa kale iyo xubnihiisa iyo golihiisa dhexaana gadaal laga soo hagaajin doono, ayadana inaan guddoomiyaheeda isku raacno oo horay ninkii sii shaqaynahay oo ahaa Cabdulle Qaasin Gaabow aan haddana mar labaad u sii muxuu ahaa ansixinno oo maxaa la yidhahdaa hawsha inuu sii wado oo uu ku sii dheeraado. Iyadana muxuu ahaa qodobka labaad buu ahaa. Intaas markaan muxuu ahaa aan waxaynay oo midowga murashaxiinta aan leenahay, midowga murashaxiinta marka intaan waa ku celinayaa hoolka fadhida ma ahan dadkii rabay oo hanka ka lahaa oo Jubbaland loo dhan yahay oo cadaalad ah oo la wada leeyahay, min Raas Kaambooni ilaa Doolow, min Raas Kaambooni ilaa meesha la yidhaahdo Bakool meeshaan xuduudda kala leenahay, ilaa Bay meesha xuduudda kala leenahay, ilaa iyo mataqaanaa Shabeellada Hoose meesha xuduudda kala leenahay, inta u dhexayso Dadkii muxuu ahaa xaqa u lahaa oo iman lahaa baan gogol xaar u nahay. Wax aan sii boobayna ama aan sii maroqsanayna ma ahan, waana isku imaan doonaa. Taas aad baan u dheeraaday. Intaas waa intaas. Inta kaleto maxaa keenay marka maanta in hawshan ay timaado? Waxaa keenay inaan faahfaahinno. Faahfaahintaas maxay noqonaysaa marka? Waad la socotaan marxaladda uu dalka marahaya maanta, meel halis uu marahayaa. Ilaahay idankiis waxaa la go'aamiyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu muxuu ahaa ku dhawaaqay muddo sanad ku dhow, 8 bilood waa hubaa inay tahay ku dhowaad, in lala dagaalami doono argagixisadii ama Al-Shabaab, oo la geli doono howlgal guud oo lagula dagaalamayo laguna xoreynayo dalka, looga xoreynayo nimankaas. Waxaad u malaysaa tii ayada ahayd in maxaa la yidhaahdaa xoogaa gabab iyo ay soo galgaleen, xoogaa isbaarooyin ah. Yaa dhigay, yaa waxaynahaya, in la iswarsada iyadana laga marmaan waayo. Si loo maran habaabiya marka ummadda Jubbaland oo maxaa la yidhaahdaa bishii sideedaad inta lagu furo shucaac lagu furo oo la ilowsiiyo ayuu ku shaqaynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Meeshii howlgal laga aadi lahaa loona diyaargarow lahaa doorasho ayaa wuxuu muxuu ahaa ku mashquulahayaa ama isku mashquulinhayaa wax la yidhaahdo maamulkii gobolka Gedo baan magacaabay, wax la yidhahdo inuu baryahan aad maqlayseen baan filhayaa, oo yaan u magacaabuu leeyahay. Waxa la isku haystay ma maamul gobol, maamul gobol oo muxuu ahaa miyaa la isku haystay, mise waxa la isku haystay waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland sidii lagu hagaajin lahaa oo la iskugu imaan lahaa oo maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd oo waqtigeeda doorasho waqtigeeda aan dhaafin loo qaban lahaa. Marka waxaan rabaa taas inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed in la maran habaabiya ma aha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waqtigiisii wuu dhammaaday, wuxuu ku egyahay bishii sideedaad. Waxbana gobolka Gedo 45 cishaa ka dhiman. Khayr Allaha isiiyo, waa rag baa i toosiiyey. Xilliga doorashadiisa 45 cishaa ka dhiman. Marka si taas loogu mashquulo oo doorashadii Jubbaland xaggee maraysa aan loo dhihin oo maxaa ka dhiman aan loo dhihin, ayaa baryahan wuxuu damcay inuu isku mashquuliyo wax la yidhahdo gobolka Gedo. Gobolka Gedo maamul loo sameeyey iyo maamul laga qaaday iyo maamul la waxeeyey ma ahan hawsha meesha marayso. Waxa la isku haystana ma ahayn gobolka Gedo iyo maamulkiisa ma ahayne. Waxa la isku haysta waxaa weeye doorashada Jubbaland oo waqtigeeda ku dhacdo oo maxaa la yidhahdaa xor iyo xalaal ah oo laga qayb galo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxbana ha isku lugoyn. Qof la soo diray oo dhulka maray oo Shabaab dhex maray oo Shabaab kale sii dhex maray oo meel tegey, masiirka gobolka Gedo iyo masiirka Jubbaland midna waxa kama bedeli karaan. Masiirka Jubbaland iyo doorashada xilligeeda inuu ku dhacdo marna dalaf muxuu ahaa lama gelin karo, maxaa la yidhahdaa, dalab lama gelin karo ama muxuu ahaa qaluul lama gelin karo. Intaas waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan yuusan isku lugoynin inuu ishcaad ku furo degmooyinka gobolka Gedo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, baryahan social mediaha waxaan arkahayay wax qabsanayo, hebel baa lala wareegay degmo, hebel baa lala wareegay degmo, hebel baa lala wareegay. Wax lala wareegay ma lahan. Gobolka Gedo meeshiisa ku yaallaa, dadkii sii joogay oo maamulahayana maamulahaya. Wax cirka uga yimid ma lahan. Wixii sii joogay oo maamulahayay baa maamulahaya, markii laga reebo hal nin oo tahriib ku tagay meesha. Markii laga reebo inta kale waa intoodii, wax dhibaatana ma jiraan. Maxay ku dhacday marka? Dadka Soomaaliyeed inuu caddeyn rabaa maxay ku dhacday inay maamulkan la shaqeynayaan muxuu ahaa Axmed uu soo malmaluuqaan la shaqeynaya dhahaan? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday Axmed Madoobe iyo gobolkan way is hayeen muddo 5 sano ah iyo ka badan, iyo weliba ka badan 12-kii sano oo la joogay meesha. Waa jira mugdi mugdi, laakiin midda ugu weyn waxay ahayd markii 2019-kii isdoorashada saddex iken qof baan kala baxayaa ahayd. Wixii ka dambeeyey mugdi baa u dhexeeyey, wax xalaala meesha kama soo bixin baa lahaa. Way soo socotay, culayskuu soo socday. Hadda maxaa u dambeeyey marka? Waxaa u dambeeyey Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa wuxuu wadwaday iyo wuxuu meesha ku hayo gobolka Gedo dhegay jalaq uma siiyo, danna kama lahan, waxbana kama qaadahayo. Reer Gedo waa dad u nugul dowladnimada, waa dad jecel dowladnimada, waa dad calanka jamhuuriyadda markay arkaan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo jamhuuriyadda ay maqlaan aad u jilboodo oo aad u jecel weeye. Markii Axmed Madoobe uu qoray oo uu yidhi hebel iyo hebel baan guddoomiye waxaan ka dhigay gobolka u diray, waxaa markiiba soo booday oo taageeray Axmed Macalin Fiqi. Oo muxuu u taageeray? Inay sharci ahayn Soomaaliya, inay maamulka sharci ahayn waxa kugu daliil ah gobolka Bay Cabdicasiis Lafta Garan maalin walba wuxuu u magacaabaa, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye gobol buu u magacaabaa. Shabeellada Hoose hadda ugu dambeysay guddoomiye gobol buu u magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyadoo taageeraysa maad aragteen? Waa maya. Maxay u taageeraysaa middan? Waa inaysan waxba sharci ahayn bay og yihiin. Cayaarta maxaa habeenka loo tumaa haddii wax ku jirin baa la yidhi. Muxuu Fiqi u taageeraya? Waa taageerahay u leeyahay haddaysan wax ku jirin meeshaas. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Wuxuu la soo hadlahayaa taliyaha saldhigga. Wuxuu leeyahay haddaadan Cabdullaahi Shimbir la shaqeynin iyo guddiga hadda la geeyey, mishaarka in ka wada jarhayaa. Waa taliyihii booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka lugta ninka loo magacaabay ma aha taliyaha xoogga ah. Taliyaha ciidanka lugta ninka loo magacaabay, Generaal Axmed Aadan, wuxuu la soo hadlayaa taliyayaasha ururada iyo taliyayaasha guutada. Warfaa shaqadan buu la soo hadlayaa, taliyayaasha ururadu la soo hadlaya, taliyaha ururka Baadheer la soo hadlayaa, kan Garbaharey buu la soo hadlayaa, taliyaha guutada la soo hadlayaa, Banduulo la soo hadlayaa. Wuxuu leeyahay askariga aan la shaqeynin maamulka uu soo magacaabay Axmed Islaan mishaarkan ka goynaya. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u caddeeyo. War bal fiiriya, goormaa wowga ma goormaa saan u rogmo yiri nin oday ah yaa la yidhi wowgii baa waxaan aqri baa la yidhi waa wow, wowgii buu garan waaye. War waa wow baa la yidhi. War goormuu saan u dulo buu yidhi wowga. War goormaad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska iyo nabad sugidda ay siyaasiyiin isu bedeleen oo dad siyaasad isku haysta dhexdooda ciidanka ay u kala faylinayaan oo leeyihiin askariga aanan maxaa la yidhaahdaa aan maxaa la yidhaahdaa aanan la shaqeynin maamulka Axmedoobe soo magacaabay mishaar ma lahan? Goormaa way goortay dhahaan ayagoo duwan baa la hayaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Sulub, Generaal Sulub, taliyaha booliska Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo abaanduulaha, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, Generaal Axmed Aadan. Saddexdaas weeye ragga laga joogo lahay, gada laga joogo layahay oo hal hal ula hadlahaya maxaa la yidhahdaa saraakiisha ciidanka iyo magaciisigii guddoomiyaasha degmooyinka. Marka ama Baadheer ha joogaano, ama Garbaharey ha joogaano, ama Beled Xaawo ha joogaano, ama Luuq ha joogaano, waa dan way u leeyihiin. Maxay u taageereen? Ma aha inaan dhahno waa niman dowladda jecel, dowladnimada jecel. Hadday yidhaahdeen marka haddii lasoo amrahayo oo taliyaha nabad sugidda uu soo amrahayo nabad sugiddiisii, oo taliyaha xoogga muxuu ahaa abaanduulaha, taliyaha ciidanka dhulka uu soo amrahayo ciidankiisii, oo Sulub uu soo amrahayo booliskiisii, way ku qasban yihiin ayagoo gorisahayo oo hoos u foorarsan inay yidhahdaan waan taageernay. Waxaan rabaa marka social media waxaad ka arkaysaan wax jira maahan. Qadiyadii Jubbaland waa meesheedii oo maxay tahay? Bishii sideedaad inay doorasho dhacdo loo dhan yahay. Midowga murashaxiintana maanta bilaabatay oo waad arkaysaan, wayna bilaaban doontaa. Waxaa ka socda shirar dalkoo dhan baa shirar ka soconaya, especially gobolka Gedo shir baa ka bilowday. Shirkaas maanta Doolow ka bilowday. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Doolow, Lafey ninka la yidhaahdo, oo si geesinimo leh oo sharaf leh oon hadar lahayn maanta u garab istaagay maxaa la yidhahdaa qadiyadda Jubbaland, ee shiriyey odayaashii dhaqanka ee aan ogoleen maxaa la yidhahdaa in maxaa la yidhahdaa waxyaalahan lagu dhaqanayo ama bishii sideed ee dhaafta aan ogoleen. Waan u mahad celinayaa. Saas si la eg guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, Aadan Siraad, dhaqanka Garbaharey joogo ugu wen yahay ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, iyo dhammaan nabadoonnada maanta shir ka qaybgalahayay dhammaan waa u mahad celinayaa. Doorashadiina way dhacaysaa insha Allahu tacaala, way dhacaysaa. Guntimo xagala gel wax guntimo la geliya ka weyn. Waxa la isku haysta maaha Gado oo maamul baa la geeyey lama geenin wir iyo wir dhah maahane. Waxa la isku haysta waxaa weeye bishii sideedaad inay doorasho xor xalaal dhacdo. Maanta odayaashaas bilaabay iyo kuwa Garbaharey shir ku qaban doono Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi uu muxuu ahaa iskugu yeerahayo iyo siyaasiyiinta aan annaga kow ka nahay haddeer ma nihin qabiil, qabiil ma nihin. Waad arkaysaan Cabdi Cali Raage, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa Cabdiweli Gaabow, waad arkaysaan Senator Bulsho, waad arkaysaan Senator Iftiin, waad arkaysaan Wasiir Omar, waad arkaysaan Wasiir Cabdirashiid Janan, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdifataax, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa Wasiir Dacar, waad arkaysaan Fatxi, waad arkaysaan Cabdiwahaab, waad arkaysaan Cabdulqaadir oo baajuun ah, waad arkaysaan wardayda dalka laga soo gaaray oo meesha fadhido, iyo Soomaaliya o dhan baa meesha ku fadhinaa. Maya, maya, juujuubna ma jiro. Odayaashaas maanta yimid Doolow ka bilowday ee Garbaharey iskugu tagahayo iyo qolooyinka nagan haatan Kismaayo u socdo ee meesha tegi doono Kismaayo oo Kismaayo muxuu ahaa la iskugu tegi doono oo doorashada iyo dadkii iyo wacyigelintooda u soconno. 45-ka sharci hadday dhammaato, waxaa la soo xuli doonaa oo odayaasha dhaqanka isku soo xuli doonaan baarlamaanka Jubbaland baa la soo xuli doonaa. 75-ta xubnood ee Jubbaland baa la soo xuli doonaa. Baarlamaankaas ayaa dooran doono madaxweynihii Jubbaland meeshuu ku dooranahayo. Haddii Axmed Maxamed Islaan uu meeshiisa xirto oo Kismaayo uu ku warwareegto, waa run, tigni ku haystaa ku warwareegto, laakiin Jubbaland waa ballaaranta, meel kale lagu qabta la weyn maayo. Jubbaland waa Jubbaland. Maanta oo ay tahay bishii 8 bishii toddobaad 2023-kii, fadhigaan u fadhino wuu bilaabanhayaa, wuu sii socon doonaa ilaa aan ka gaarsiino doorasho xor iyo xalaal ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa dhammaan murashaxiinta iyo martida sharafta leh, siyaasiyiinta meesha fadhiya dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan runtii ma harin. Waxaan rabaa keliya inaan dhowr qodob aan runtii taabto. Jubbaland 13 sano kadib guddoomiye gobol ayaa wuxuu tahriib ku tegayaa meeshii uu ku dhashay ayuu tahriib ku tegayaa. Taasina waxay ku tusaysaa maamulka meesha ka jiro. Maamulkii cadaalad darro ku dhasho sidan oo kale ayaa u dambeynayso. 13 sano kadib guddoomiyihii gobolka Gedo inuu Garbahaarey ku tago tahriib ayaa ka dambeynaya ninka loo magacaabay. Labo, qof alla qofkii markhaati ka noqda wax khaldan isagana meeshaasoo kale ayuu soo fariisanaya. Senator Iftin Basto, Senator Fartaag, 2019-kii ayagoo wax xeerinaya oo isla Jubbaland iyo idinka dumin ayay xaqdarrada dhinaca kale ka taagnaya. Maanta waxay taagan yihiin aan wax saxno. Markay wax saxayaan qabiil bay yeelanayaan. Shalay qabiil maynan lahayn, maanta waxaa la leeyahay qabiil hebel baa wax raba. Maanta waxaa la leeyahay qabiil hebel baa soo duulaya. Waa Fartaag iyo Senator Iftin Basto, waa labada qof ee aniga shakhsiyan iigu darnaa ee idaacadaha ii soo istaagi jiray ee dhihi jiray Omar baa khaldan. Caleemasaarkii xaqdarrada ahaa, iscaleemasaarkii ee Jubbaland ka dhacay 2019-kii markhaati bay ka ahaan kulli. Anigu shaqo uma raadsanin Axmed, xildhibaan uma raadsanin. Waxaan isku haynay maalintaan tegay ilaa iyo maanta, war dadka reer Jubbaland ha la isku wado, maamulku ha la daadejiyo, dhulku Shabaab ha laga xoreeyo. Intaasaan isku haynay, intii baa maanta taagan. Hal gobol oo dhan baa maqan. Gobolka Gedo waa muhiim, gobolada kale, labada gobol ee kalena waa muhiim. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhan waxaa haysta Shabaab, lama xoreyn. Maalin dhoweyd baa waxaan ka maqlayay Senator Bulsho, 13-kii sano dhul lama xoreyn inuu dhuhu rabay, wuxuu yidhi cirbad dun lama gelin. Waa runtiis, waa runtii. Jubbaland 13 sano hal tuulo lama xoreyn, Shabaab lalama dagaalamin. Doorasho waxaa la qabtay sidii Axmed uu rabay keliya loo qabtay. Guddi doorasho oo waxaa la sameeyey siduu asaga rabay loo sameeyey. Natiijadeeda maantaan haynaa, natiijadeeda maanta ayaan haynaa. 13 sano kadib in aan meeshii aan ka soo bilownay 2012-kii inay maanta taagantah oo aanan wax soo kordhay lahayn haba yaraatee. Shacabka Jubbaland oo dhan ayuu Axmed madaxweyne u yahay, shacabkii isaga isma hayaan. Senator Fartaag Gedo aada oga hadlay. Gedo keli ma aha meesha dhibaataysan, Jubbaland oo dhan baa dhibaataysan, annaga kula fadhinaa dhibaataysan, qof kastaa dhibaataysan. Gedo keliya emphasiska yaanan saarin, Jubbada Dhexaa dhibaataysan, Afmadow baa dhibaataysan, waxaa dhibaataysan meel kasta oo Jubbaland ka mid ahaa dhibaataysan oo geeri go'an ah. Dadkii baa la kala qaybiyey, qof qof kale la fariisan karaa male. Dadkan ma kala guurayaan, meelna ma kala aadaan, weligoodna way isla deganayaan, maantana way isla deganaan doonaan, meel ay ku kala tegayaan male. Dad social mediaha iyo aanan deegaankaba waxba ka garanaynin inay meel ka hadlaan oo yidhaahdaan qabiil hebel baa meesha ka saareynaa ee qabiilkaasaan ku soo soconnaa ee qabiil hebel baan iska celinaynaa, sax maaha. Annaga waxaan u taagannahay si wax loo saxo. Wax kasta wuxuu ka bilowdaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, guddi sax ah oo guddi doorasho ah oo dhaqankii saxda ahaa keeno, oo dhaqankii saxda ahaa sida sax ah dadka ku soo xushaan oo keliya ayaa la aqbali karaa. Saddex ii keen hal ma jiri doonto mar dambe, natiijadeeda waan haynaa. Saddex ii keen hal, dadka beenta laga iibinayo iyo sida ay u rumaysanayaan baa mararka qaarkood waxaa yaad la yaabaysaa. Niman la yiri waa baarlamaankii Jubbaland oo uu keenay Axmed ayaa intay shacabkii Jubbaland hor istaageen waxay yidhaahdeen Senator Fartaag iyo Senator Iftin Baastaan ka qaadnay xilka, ka qaadnay. Waa la aaminay, dad baa aaminay oo run u qaatay. Jubbaland saasaa lagu maamulaa, idaacadaha iyo social mediaha laga maamulaa, meel reality ku salaysan ma aha.
Innaga waxba ma dumin rabno, qori ma wadano, dhibaato ma wadano. Waxaan leenahay doorasho xor iyo xalaal ah ha la qabto, guddi saxa ha la keeno, si sax ah dhaqanka usoo doortaan dadkii deegaankooda matalaya. Meeshu waa qabaa'il, qabaa'ilkaasi ha soo doortaan qofka qabiilka matali lahaa ayagoo dhaqankooda saxda ah isticmaalaya, not dhaqan hadda la soo sameeyey. Marka waxaan codsanaynaa si loo badbaadiyo Jubbaland in doorasho xor iyo xalaal ah ay wakhtigeeda ku dhacdo xilligan. Waa mahadsantihin.
Muhiimaddu raggii hortay hadleen baa ka hadlay, waa un sikin garaynayaa. Runtii maanta shirkan meesha ka dhacaya oo midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Jubbaland waa shirkii ugu muhiimsanaa oo ugu horreeya oo lagu shaaciyo madaxtinimada madaxweynenimo dadka u tartamaya ee Jubbaland. Waa ku faraxsanahay in maanta meeshaan aan iskugu nimaadno, hoggaana aan ugu doorano walaalkeen Cabdiweli inuu guddoomiye nooga noqdo. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaa loo baahan yahay reer Jubbaland inay fadhiga ka kacaan. Calaacal waxba ma taraayo, xilliga la calaacali lahaa waa soo dhaafnay. Jubbaland midaysan, dadkeeday heshiis yihiin, is ogol, wadajir ah, inaan u tallaabo qaadno. Guddigii doorashada qaabkii lagu dhisi lahaa loo diyaargaroobo, xubnihii baarlamaanka odayaashii dhaqanka ahaa ee saxda ah soo xuli lahaa loo diyaargaroobo, walaalkeen Axmedna uu isu diyaariyo doorasho xilligeedana ku dhacda, si mutafaq ah oo dadka isla ogyihiin u dhacda. Hadduu diidana, haddii wax la diida wax la diida ay leeyihiin, isaga unbaa la diidi doona say ila tahay aniga. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan leenahay u diyaargarooba doorasho wakhtigeedana ku dhacda, si wanaagsanna u dhacda. Dadkii qiimaha lahaa oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii iyo shacabkii reer Jubbaland ay u diyaargaroobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Shirka akhyaarta maanta isugu timid ee lagaga hadlayo ajandihiisu uu yahay labada qodob ee ah in lagu iclaamiyo madowga musharaxiinta Jubbaland iyo in loo doorto guddoomiye gadhwadeen ka noqda hawsha ina hortaalla, aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa wax lagu farxo. Intaa markaan ka imaado, madowga musharaxiinta Jubbaland waxaa muhiima in saldhig uu u noqdo dhowr arrimood oon ka dhawaajin doono. Intaanan arrimahaas ka hadlin, akhyaartii iga horreysay way suubiyeen. Haddaan ku halqabsado walaalkay Senator Farataag, wax badan buu ka hadlay. Waxaan ka markhaati kacayaa oon markhaati ka ahay dadka ku nool gobolka Gedo inay yihiin dad wadaniyiin ah oo soomaalinimada jecel. Gobolka Gedo waxa ka maqan, waxay ka maqan yihiin Jubbada Hoose, waxay ka maqan yihiin Jubbada Dhexe. Sida wasiirku sheegay, gobol idil ayaa wiilkii ku dhashay uu 18 jir yahay oon xor ahayn. Isbeddelka gobolka dowlad goboleedka Jubbaland ku imanaya maaha isbeddel keliya oo innaga inagu kooban. Isbeddelkaas stakeholders baa jira. Stakeholders waxaa ka mid a dowladda Soomaaliyeed. Yaa kaloo ka mida dadka stakeholderska? Stakeholderska waxaa ka mida international community-ga, waxaa kaloo ka mida dowladaha dariska ee aynu jaarka nahay. Waxaa la rabaa marka madowga musharaxiinta ee halkan maanta lagu aasaasay istiraatiijiyad rasmiya iyo brograam rasmiya inuu la yimaado oo ah inaynu xoogaal u noqonno meesha loo wado Jubbaland. Dowladda Kenya fikirka ay ka qabto isbeddelka Jubbaland ku imanaya muxuu yahay? Dowladaha kale ee dariska yihiin maxay yihiin? Xog inaynu ka hayno. Dowladda Soomaaliyeed maxay tahay? Haddayna dowladda Soomaaliyeed waxba ka qabin in Jubbaland isbeddel uu ka yimaado, marka aynu ku dhawaaqno inay gobollada kalena isbeddel ka doonaan, Jubbalandna ayna isbeddel ka doonin, sax maaha, kumana raacsanin. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta, nin kasta xurmada u leeyahan ku salaamayaa shirka iskugu timid golaha musharaxiinta madaxweynenimada Jubbaland. Waxaan san wada ognahay, Jubbaland waxaa doorashadeeda ka dhiman 45 casho. Haddii bahashu ay halkaas soo gaartana, madaxweynaha meesha ku fadhiya wax awooda iyo wax tala uu leeyahay oo gaar ah ma jirto. Talada waxay u taallaa dadka reer Jubbaland. Xaqiiqiyan waa Jubbaland waqti dheer ay dhisneed, mana gaarin wixii loo baahnaa. Gobol dhan baa maqan, Jubbada Dhexe ah, ku taalla caasimadii, aana hal tuulo laga haynin. Jubbada Hoose iyo Gedana degmooyinka waa suurtagal Gada oo dhan in la wada hayo, Jubbada Dhexena qaar laga ilaa dhowr degmo laga hayo, laakiin intooda badan haddana waxaa maamula argagixisada ka dhibaateynaya dalalka aan dariska nahay. Intii ay shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland dhibaateeyeen, kii Soomaaliyeed dhibaateeyeen, usoo gudbay dowladihii dariska ahaa. Annaka reer Jubbaland haddaan nahay, waxaan uga duwannahay dowlad goboleedyada kale Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay nasiib nooga dhigay inaan laba dowladood aan daris la ahaano. Waxay ahayd marka dowlad goboleedka iyagu maanta meesha uu taagan yahay oo baaba'a ah oo sharci la'aanta ah oo halkan jeebka ugu jirto inay ka horeyso oo saddexda gobolna ay xor yihiin, dowladaha dariska ahna aysan cabsi qabin, gobollada kale Soomaaliyeedna aan wax ka xoreyno. Bal waxaad moodaa in annakii nagula soo kaxaynaya iyo dowladihii dariska ahaa Shabaab oo loo soo wado dhinacan, waa nasiib darro. Waxaan waafaqsanahay Midowga Musharaxiinta, shakhsiyanna ka mid ahay. Biidni Illaahi tacaala, shacabka reer Jubbalandna, Gedada hadda senator ka hadlayay oo buuqa ka jiray, waxaan rabaa shacabka reer Gadood inaan u sheego iyo kuwa dhammaan Soomaaliyeed oo reer Jubbaland intaba, buuq Gada gaara kama jiro. Wuxuusan buuq gaara uga jirin, waxaa laga sameynaya wax sharci ah ma ahaba. Madaxweynaha waqtiga uu wax magacaabay oo wax waa magacaabay uu yidhi, xilli uu xaq u leeyahay inuu wax magacaabo ma aha. Marka reer Gadow, wax Ilaahay untay, qofkii shalay idin Baardheer kii idin joogaa idin joogo, Garbahaarey kii joogaa joogo, Doolow kii joogaa joogo, Balaxaw kii joogaa joogo, Buurdhuubo kii joogaa joogo, Ceelwaq kii joogaa joogo. Wax gaar oo laydinka qaatay ma leh, wax la qabsadayna ma leh. Waxaa odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ugu baaqaynaa inay u istaagaan in ay ka qayb galaan inay Jubbaland dhisaan la wada leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed xaquuqdiisa u sameyn yahay. Qof kasta oo reer Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ummadda Soomaaliyeed ay wada degan tahay. Shanta Soomaaliyeed markii dhinac laga eego, inta badan meelahay wada degan tahay qayb ka tahay. Haba loo kala badnaaday dee, bini'aadamku markuu meel degan yahay waa loo kala badnaadaa. Xaqiiqiyan gobol iyo degmo iyo tuulaba waa loo kala badnaadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah gobollada ku dhintay, gobollada ugu khayr badan, ugu khayraadka badan. Waxaa marka shacabka reer Jubbaland aad ku jeedisaan indhihiina inaad Jubbaland dhisataan, xildhibaanadiina soo xulataan, odayaasha dhaqanka oo ku mashquulsan waxbaa la qabsaday, kuwa siyaasiyiinta oo ku mashquulsan waxbaa la qabsaday, kuwa gabdhaha iyo dhallinyarada ku mashquulsan waxbaa la qabsaday, ciidamada awaamirta qaldan la siinaya. Intaba waxaad ogaataan Jubbaland doorashadeedii 45 cashaa ka dhiman. Waxaana loo baahan yahay in Jubbaland xildhibaanadeedu ay xuleen odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed, oo qof kastoo xildhibaankiisu asaga uu keensaday matalahayay, in ay Jubbaland doortaan madaxweynaheedii, ninkii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu.
Akhyaaray, nin kasta oo hadlay waa hagaajiyey. Shirkeennina hadda wuxuu soo gaadhay ami gabagaba ah. Runtii maanta waa maalin dadka reer Jubbaland ku weyn, lianna siyaasiyiintii ay sugayeen oo ay ka dhur sugayeen oo ay fiirinayeen hordhacoodii hadduu intuu isu yimid ay ka midoobeen, muxuu ahaa, inay riixaan sidii doorasho loo dhan yahay ay ku dhici lahayd iyagoo oo midaysan. Waa guul Jubbaland usoo hoyatay weeye. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, ninbaa wuxuu yidhi, haddaan wax dhimayna geel muxuu 30 qaday baan soo arooriyey, 29 qaday baan soo arooriyey, haddaanan wax dhiminna geel 29 qaday baan soo arooriyey. Waxaan oga jeedaa qof kasta oo hadla Ama degme ha joogo, ama tuulo ha joogo, ama gobol ha joogo, ama siyaasi ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, waxaa weeye qof waliba wuxuu leeyahay waxaa weeye doorasho xilligeedii ku dhacda ayaan doonaynaa. Sida loo dhahayo iyo sida loo kala dhahayo waxaa weeye waa wax kale weeye, laakiin waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaan. Ujeeddada dulucdu waxaa weeye siday doorasha ku dhici lahayd weeye. Waana middaa weeye midda reer Gada ay muxuu ahaa dalbanayaan, waa midda dadka reer Lower Juba iyo Middle Juba ay dalbanayaan, waa midda dhammaan siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii ay dalbanayaan. Waa middaa weeye midda aan maanta u midownay, midda aan maanta afkaartayadii iyo aragtidayadii maxaan ku dhahdaa isugu darnay, waa middaa weeye. Waa midda aanu u taagannahay inaannu xaqiijinno sidii ay ku dhici lahayd doorasho muxuu ahaa dadkaasi ay ku doortaan hoggaankoodii. Waxaanan hubaa ood markhaati iiga tihiin wixii meeshaa ka soo baxa, laan hadda kulliga iyo madaxweyneyaal ma wada noqon doono, hal nin oo ka mida ama gabadh haddiiba ay dhacdo ayaa noqon doona. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu maxaanku idhaahdaa maanta cid walba u sheegaynaa, ciddii halkaa ka soo baxda muxuu ahaa Axmed walaalkii ha noqoto, Axmed walaalkii ama ka yar ha noqdo, muxuu ahaa inaannu taageerayno ayaan weeye waxa annaga ujeeddadayadu ay meeshan aanu u fadhino oon isku raacsan. Soo saas maaha odayaalow? Soo saas maaha? Waa middaa weeye. Marka ujeeddadayadu ma aha reer iyo qabiil iyo shaksi iyo maxaanku idhaahdaa ma aha ujeeddadayada. Ujeeddadayadu waxaa weeye waa Jubbaland oo loo dhan yahay, ayagoo hoggaankooda doorta, wixii ka soo baxana aanu dhammaanta dabagalno. Waxaa idinka markhaati kacaya annagoo oo aad og tihiin dhammaan gobollada Jubbaland inaanu maxaanku dhaha laga kala yimid, haddana maanta waxaanu isku raacnay inaanu guddoomiye muxuu ahaa midowga musharaxiinta guddoomiye u noqdo na hogaamiya, inaanu isku raacnay, inaanu doorannay. Hade taas waxaa weeye waad qiyaasi kartaan haddiiba intaas aanu maxaanku dhahdaa awooddeedii iyo garashadeeda yeelannay, waxa ka soo xiga ku xiga oo ah in madaxweyne la doortaana wixii ka soo baxay inaanu taageeri doono. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo muxuu ahaa guddoomiyaha aanu maanta doorannay, Cabdiweli Qaasim Gaabow. Runtii muxuu ahaa dadkan reer Jubbaland oo siyaasiyiintu halkan fadhiya iyo in badanoo naga maqanba ay isla garteen inuu maxaan ku dhaha hawshaa hormuud ka noqdo. Guddoomiye, kusoo dhawow.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore dhammaan akhyaarta sharafta leh ee mas-uuliyiinta faraha badan ee halkan isugu yimid waan salaamayaa. Salaan kadib, sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ma aragtay madashan aan maanta isugu nimid oo aan kaga tashanayno danaha deegaanadeenna iyo baahiyaha shacabkeenna sidii aan u samata bixin lahayn, oo ay ugu horeyso dastuurka in la dhaqangeliyo. Ani waxaan qabaa maanta waxaan isugu nimid qodob dastuuri ah. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshona waxaa tilmaamaya qodobada dastuuriga ee la qortay. Waxaa ka mid ah in doorasho ay dhacdo oo hoggaanka uu isbedelo afartii sanaba mar. Qodobka isagaa muddo dheer buu caqabad nagu ahaa, welina caqabadii way taagan tahay, markii ugu darneyd bay taagan tahay. Marka waxaan qabaa maanta waxaan isugu nimid inaan dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaanadeennaba u hiilinno si aan u dhaqangelinno heshiiskii aan qorannay ee ahaa inaan dadkeenna ku dhaqno, kaasoo ma aragtay tixgelinta koowaad ay tahay in loo shaqeeyo shacabka deegaanada degan Jubbaland. Waxaan ognahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa shacabku ka mid yahay, waa shakhsi. Baahiyihiisa waxaa mar walba ka weyn oo ka horeeya baahiyaha loo aasaasay dowladnimada ee ay rag badan u dhinteen, maantana u dhimanayaan. Dastuurkana waxa uu adeegayo waa shacabka, laakiin ayaan darrada na qabsatay waxaa dhacday in baahiyihii la rabay in la daboolo ay mar walba noqdaan baahiyo shakhsi, dastuurkiina uu noqdo mid u adeego shakhsi keliya. Halkaas laguma tilmaami karo dee wax dowladnimo iyo system dad u adeego in meesha uu weligii ka dhaqan galay. Ilaa iyo hadda aniga sidaan qabo shakhsiyan doorasho sax ah Jubbaland kama dhicin. Qof walba siduu rabo uu aamini karaa, laakiin waxaan dhihi karnaa nin baa aroos dhigta, haddana waxa la isku hayo waa arooskii ugu dambeeyey.
Intaa keliya ma ahee, doorashooyinkii kale ee federaalka ee haddii tii Jubbaland la gabay, doorashooyinkii kale ee aan rabnay in mataqaana si sax ay u dhacaan oo shacabka matalaadooda iyagu ay Muqdisho u dirsadaan, tiina ma aragta ma dhicin, oo hal qof oo hadda shacabku ay doorteen sida xaqiiqda ah ma jirto. Inkastoo Soomaaliya aan la wada qabnay, haddana annagaa ugu darnayn. Weliba dhihi karnaa meeshii laga bilaabay waxay ahayd Jubbaland. Waxaan sidaa awgeed leenahay walaalkeen Axmed, wax badan bay shacabka dulqaateen, wayna ku mahadsan yihiin shacabka Jubbaland ee saddexda deegaan degan. Si walboo laisaga horkeenay, si walboo divide and rule ma aragtay loogu dhaqay, si walba oo looga shaqeeyey in ay isku dhacaan, 13-kaas sana haddana qabiil qabiil ku duulay ma laha. Oo waxaan ma haddaa waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokoona waxaa iskale maaragtay shacabka saddexda gobol. Haddana waxaan aaminsanahay inay meeshii taagan yihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan leenahay wakhtigaadii wuu dhammaaday. Intii Ilaahay kaaga calfay meesha waad ka qaaday. Waad og tahay in maanta 13 sano waxaad qabanaysay aad sanad aad ku darsato iyo laba aad ku darsato aadan ku qaban karin. Qof walboo Soomaali ah hadduu indhaha isku qabto 2 daqiiqo ama 2 second oo uu ka fikiro muxuu maanta Axmed Madoobe Jubbaland kusoo kordhin karaa, yaa sheegi kara wuxuu kusoo kordhin karo oo 13 sano lasoo kordhin waayo? Waa un wakhtigii oo shacabka laga lumiyo. Sidaa ay tahayna waxaan rabnaa doorasho dastuuri ah inay dhacdo, oo hebelku wareeji iyo hebel iyo iska tagba ma aha. Annaga waxaan maanta meeshan isugu nimid waa inaan ka shaqayno oo aan suurto gelinno, annagoo Ilaahay kaashanayno iyo shacabkeenna, in dadkeennoo midaysan ee aayahooda ka tashadaan. Markaan leeyahay aayahooda ka tashadaan, dastuurka sidii loo dhaqangelin lahaa oo doorasho ay u dhici lahayd, wakhtigeeda ku dhacdo, xor ah, xalaal ah, ay u dhacdo. Waxaa intaa dheer, dastuurka waxaa ku qoran inuusan madaxweynaha hadda maanta joogo mar labaad, mar saddexaad soo istaagi karin. Taa iyada ana maaragta way naga go'an tahay. 45 beri iyo daqiiqad waxa u dhimanba ha dhammaysto, laakiin waxa ka dambeeya waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Dadkana maaragta waa soo daaleen, dhibaatooyin badan ay ka soo daaleen. Dowladnimadii aan 13-ka sana raadinaynay ee aan yacni aan haysanay, siduu wasiirka haddaa sheegay, yacni waxay maraysaa ugu dambaystii in nin la tahriibiyo. Dowladnimada nin la tahriibiyo iyo dad Facebooka ka hadlo oo lacag la siiyo ma aha. Ayaan daradana haysato waxaa ka mid ah in askariga Kismaayo amnigeeda hayana 3 bilood uusan shaqa maaragtay mishahar helin, 3 bilood iyo 4 bilood uu mishahar helin. Wiil yaroo maaragtay la rabo shacabka inuu marin habaabiyana tobannaan kun lagu siiyo Facebooka inuu maaragtay wax ka sheeg sheego. Dowladnimona ma aha Facebook oo laga hadlo iyo qof maaragtay argagixisa ma la dhexmariyo oo la tahriibiyo, sidii la rabo ha lagu tahriibiye. Intaa kadib dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Jubbaland u hiiliso oo ay garab istaagto. Aniga waxaan aaminsanahay maanta dowladda howlo badan bay ka qabatay Garbaharey iyo gobolka Gedo. Waxaan leenahay maaragtay way u garba duubtay Axmed Madoobe shacabka Gado. Waxaan rabnaa haddii ay ku andadacoonaysay inay dastuurka dhaqangelinayso federaalka oo ay lahayd Gado waxay ka mid tahay Jubbaland, oo sidaasaan dadkii shacabka ahaa ee diidanaa u garba duubnay oo maamulkaasaan aan xoog ugu geynay, isla dastuurkii ha ku dhaqmaan oo Axmedna ha garba duubaan oo doorashaha ku qasbaan oo maaragta ummadda ha dhaafiyaan. 45-ta cishay haystaan, waa inay ka shaqeeyaan. Haddii kale dowladnimada federaalka Soomaaliya nafteeda waxay noqonaysaa mid ashkhaas u adeegto oo calankii buluuga loogu adeego ashkhaas oo aan shacabka dan laga mataqaanaa laga gelin. Sidoo kale waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqayaa sidii ay weligoodba ahaayeen in ay danahooda u midoobaan oo ay mataqaanaa kala qoqobnaanta iska ilaaliyaan oo aan soo jeedsanno mataqaanaa caruur iyo cirooleba sidii aan 45-ta cisho gudahood doorasho loogu qaban lahaa Jubbaland oo aan mar dambe dib u dhacan u ogolaanin, hal maalinna aan lagu darin. Shaqadeenna maanta aan maaragtay halkan ka bilaabi doonana waa inaan maaragtay Dadaal walba ku bixinno oo wax walba maal iyo mataqaanaa wax maskaxba aan ku bixinno sidii ay dadka u heli lahaayeen doorashadii ugu horreysay ee aan dhihi karno mataqaanaa xalaal waay oo cadaalad ay ku dhacday. Waad mahadsantihiin saaxiibayaasha ma aragtay halkan isugu yimid meeshan ama mataqaanaa hoggaankan aad ii doorateenna. Waxaan ma aragtay Ilaahay ka baryayaa inuu ma aragtay ila garab galo, idinkana aad ila shaqaysaan. Haddii aanan wada shaqayna wax suurtagelayo ma laha. Hoggaanka ani waxaan aaminsanahay un mataqaanaa in un ay tahay in aan coordinate gareeyo wixii lagu heshiiyey iyo meeshii loo socday, oo aan isla jaan qaadno oo aan iska warhayno oo aan ma aragtay uu hoggaanka dhinac walba dadka isu soo jiido. Taana insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa. Wixii ajenda ah ee ma aragtay ama istaraatiijiyad ana gadaal baan kala wadaagi doonaa shacabka. Haddana ujeedooyinkii loo aas-aasay iyo wixii aan isugu nimidba communiquega ama war-saxaafadeedka yay ku xusan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa midowda musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, bahda saxaafadda iyo guddoomiyaha cusub madasha loo doortay. Waxaan akhrin doonaa war-saxaafadeedkeenii. Waxaa magaalada Nairobi 8-dii bishii toddobaad 2023-da ka qabsoomay kulamo xidhiir ahaa oo soo socday oo ay qabanayeen aqoon-yahanada kasoo jeeda dowlad, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni iyo qabsoomid la-aanta doorashada Jubbaland. Xubnaha kulamada yeeshay oo intii muddo ahayd waqti badan geliyey in siyaasiyiinta iyo musharaxiintu ay samaystaan madal lagu gaaro sidii ay Jubbaland uga qabsoomi lahayd doorasho dastuurka waafaqsan oo waqtigeeda ku dhacda, ayaa gebagabadii kulamada la isla gartay ama la isla qaatay inay sameeyaan golo loogu magac daray Midowda Musharaxiinta Jubbaland, islamarkaana guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland u doorteen Mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow. Ujeedooyinka loo aasaasay Midowda Musharaxiinta Jubbaland waa: Namber 1, xaqiijinta qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala, isla markaana ku dhacda waqtigeeda. Namber 2, ururinta iyo mideynta aragtida saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland si loo helo aragti midaysan oo hagta xilliga kala guurka. Namber 3, matalaada midnimada, wadajirka, nabadda iyo xaqiijinta himilooyinka shacabka Jubbaland xilliga kala guurka. Namber 4, soo bandhigidda iyo baahinta dareenka shacabka Jubbaland ee ku aadan xilliga kala guurka. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland waxay si joogto ah Xubnaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland waxay si joogto ah madaxweynaha Jubbaland waxay si joogto ah uga wada shaqeyn doonaan qodobada ku xusan. Baaq namber 1, Midowda Musharaxiintu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay shacabka Jubbaland ku garab istaagto qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Namber 2, sidoo kale waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqaynaa inay u midoobaan una diyaargaroobaan dhaqangelinta doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jubbaland. Namber 3, si looga hortago qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo firaaq dastuuri ah, waxaan ugu baaqaynaa in dowladda federaalka ay golaha iyo golayaasha iyo saamileyda siyaasadda ee Jubbaland ay diyaariyaan jadwalka doorasho Jubbaland dhammaadka bisha Julay. Namber 4, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ugu baaqaynaa inuu u hogaansamo dastuurka Jubbaland, kaasoo dhigaya inuu doorasho loo dhan yahay u diyaariyo shacabka, isagana uusan mar saddexaad u tartami karin kursiga madaxweynaha ee Jubbaland. Ugu dambeyn, qodobka shanaad, golaha waxaa dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay door mas-uuliyadeed oo dhexdhexaad ah ka qaadato khilaafka u dhexeeya maamulka Kismaayo iyo gobolka Gedo xilliga kala guurka. Wabilahi towfiiq.